Maanta waxaan idinkala soo hadlayaa Jidda. Shalay tole waxaan arkayey qoladii qaadka oo ka cadhaysan qaadka sixirkiisa la kordhiyey. Qaadka in sixirkiisa la kordhiyaa waa waajib. Daroogada oo dhan adduunyada cashuurta waa lagu qaalgarayaa. Ma kolay dadka wax ka daayaan? Waa lagu qasban yahay qaadka in la cuno, laakiin dawladdu waa daily income-ka soo gala. Marka inay cashuurta kordhiso dawladdu xaq bay u leedahay, inay sii dallacdo xaq bay u leedahay. Adduunyada drugska oo dhan waa lagu kordhiyaa. Markaa qolada qaadka waxaa leeyahay cashuur bixiyaa noqda, cashuurta laidin kordhiyey bixiya, dadka ku dallacada lacagteeda kuna. Adduunka drugska oo dhani waa wada qaali, waxaba yaraata jabin ma jiraan. Xukuumadduna cashuur bay u baahantay. Haddaynaan cashuur helin, nabadda heli mayno. Nabadda waxaynu ku helnaa waa cashuurtaa yaraynu bixin. Waxayna qurxiyey ee saa inoo kala hagaajinaya waa cashuur bixinta wey. Haddaad cashuur bixiyaan noqon weydaan, waa mir subxaanallah. Maalin walba halkaas la soo istaagaysaan, cashuur baa la weydiiyey. Dalku haddaan muxuu ku socda haddaan cashuur la isweydiinay? Dalka gebigiisu daas ku socdaa. Taas waa taa, waa qodob. Qodobka labaadna waxaan idin leeyahay, horta Ilaahay howlaha Geeska Afrika ka socdana Allah inaga qaboojiyo. Saaka Jabuuti bay ka bilaabatay. Canfartiiyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxa iskula jirtaa. Dad fara badan baa dhintay baa la sheegayaa. Eeraan iyo way heshiiyeen Israa'iiliyiintii inaan dagaal halkaa layskaga soo qaadin. Maraykankii baa laga dhex booday. Taasina waa qodob kale. Somalilandna dalal kaloo Afrikaana baa ku dhawaaqaya habeenada soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Dee dabayl badan baa dhacaysa, codkeena si fiican u maqlin baa laga yaabaa, laakiin waxaan leeyahay cashuur bixiyaa noqda. Qaadkana cashuurtaa lagu kordhiyey iyo sigaarkaba labadaba. Reer Somaliland guul baan idiin rajaynayaa. Qoladaa Laascaanood ku dabaaldegaysana waa 4 cisho, afartaa cisho muudka gala. Iyagaa iska tegi doona, iska daali dooneen.